Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta waa idin salaama dhammaantiisa u dhantiin. Halkaad igala socotaan waa channelkiina, waa channelkeena. Kusoo dhawaada mar kale iyo mar kale. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan, anna sidoo kaleeto alxamdulilaah. Waan isku soo laabanay mar kale iyo mar kale. Ayantan waa la iswaayey, waa la kala fogaaday, alxamdulilaah. Waan soo laabanay hadda, alxamdulilah. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkiina, channelkeena, channelka dadweynaha. Fadlan haddii aad igu cusub tahay, please subscribe, like, share, comment. Isku day inaad ilaaliso shuruudaha channelka. Halkaad igala socotaana waa Ladan Official. Maanta waxaan idin wadaa ama caawa ama galabta, nin walba siday u tahay, xilli kastoo ay kusoo gaarta qisada tan ama fariintan ama si aad sheekadan si aad adiga u qaadato, laakiin waa qiso dhab oo xaqiiq ah. Waxa ayna dhex martay nin Somalilander ah, waxaana loogu magac daray qisada tan guurkii dhex maray jinka iyo insiga. Ninka naagta jinka ah guursadayna waxa uu kasoo jeedaa nin Somaliland, waa nin kasoo jeeda wadanka Somaliland. Waxa uu wareystay yacni ama kasoo tabiyeyna waa wariye Liibaan Maxamed Shire. Aan gudagalno qisada tan. Ninka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Xasan Olol Jaamac oo ahaa oday 70 jir ah. Waxa uu ku sugan yahay magaalada Hargeysa. Haddatan waxa uu ku sugan yahay magaalada Hargeysa. Qisada tan waxay ku dhex martay ay asiga iyo naagta jinka ah ay kusoo dhex martay magaalada Yaman. Aan gudagalno. Marka waxaa sidii ay qisada tan u dhacday kala sheekaystay Liibaan Mawaale Shire oo ahaa haatuf ka tirsanaa qisada tan, haatuf ka tirsanaa qisada tan oo qiso dhab ah. Qisada tan waa qiso dhab ah ama qiso xaqiiq ah oo la hubo, ninkii ku dhacday ayaa ka sheekeynayo. Magaciisa oo dhammaystiranna waa Xasan Olol Jaamac, wuxuuna ahaa nin Somalilander ah. Waxa uu ku barbaaray magaalada Cadan ee dalka Yaman. Mar uu ku dabaalanayay meel u dhow badda magaalada Xiis ayay qabsatay qisada tan. Waxa ay ahayd subax hore, arooryo ama subaxii hore sida adiga aad u taqaano. Xasan Olol waxa uu dabaal u yimid in uu ku dabaashto xeebta Xiis. Dabadeed markii uu wax xoogaa dabaalanayay ayuu wuxuu arkay gabar dabaalanaysa meel u dhow. Markii uu sii dhugtay, waaba gabar aad u qurux badan. Waaba gabar aad u qurux badan. Waxay usoo yara dhawaatay, waa ay usoo yara dhawaatay. Markaas ayuu waxa uu bilaabay in uu la kaftamo, wayna igu xanaaqday leeyahay. Waa sheekada asiga ayaa wato. Wuxuu damcay in uu la dabaashto ama uu la haasaabo, wayna igu xanaaqday. Kadib wuxuu leeyahay markii ayay badda i quusisay, balse Xasan Olol waxa uu moodayay in ay insi tahay gabadha. Wuxuu rabay in uu la haasaabo ama uu la kaftamo. Gabadhii waa ay xanaaqday. Waxa uu sameeyey, waxa ay sameysay, way qabatay, baddii ayay biyo dharjisay. Waa jin, ilaan jin iyo insina isku awood ma ahan, Ilaahay baa awood leh. Way biyo dharjisay. Kadib wuxuu niyadiisa leeyahay, waxaan u malaynayay in ay tahay, waa qisada tan markii uu ka sheekeynaya kadib ayuu wuxuu leeyahay, waxaan u malaynayay in ay tahay gabar insi ah, laakiin maysan ahayn, waa gabar jin ah. Waxaana ka sheekeeyay sheekada tan Xasan Maxamed Olol, Xasan Olol Jaamac, sorry, Xasan Olol Jaamac, Allah u naxariiste. Gabadhaasi mar kale ayay haddana baddii i quusisay, laakiin markii aan biyihii hal mar cantuugay ayaan is dhahay, ayaan is yiri, asiga ayaa isla hadlayo. Dabadeedna waxaan is dhahay, naagtan badda kagama adkaanaysid ee bariga ula bax, bariga ula bax. Kadib intaan baddii ka baxay ayaan guntaydii giijistay, yacni wuxuu ka wadaa go'ii iyo wixii aan watay ayaan giijistay oo aan waliba gaabsaday. Go'ii kale aan tuurta ku sitayna dhexda ayaan ku xidhay, budkii aan sitayna labada gacmood ayaan ku qabsaday. Waxaan u diyaar garoobay dagaal. Dabadeedna markii aan baddii kasoo baxay ayay iyada oo kala jecleen in aan dad ahay iyo in aan duunyo laafyoonaysa oo biyihii timaheeda ka baxaysay, timihiida yacni biyihii ka da'ayeen oo shaxshax ay ka siinayso ayay agtaydii isa soo taagtay. Markaas ayaan ku idhi, naa maxaad biyaha ii, naad maxaa badda iigu baqtisiisay? Yacni waa maba kala jeclaba gabadha in ay.
Waxaan dad ay yihiin ama dugaag ay yihiin maba kala jeclo, wayba iska xaragoonaysaa ayuu leeyahay, way laafyoonaysaa oo maba kala jeclaba. Kadib ayaan dhahay, naa maxaad badda iigu baktisiisay? Anigoo is leh inta ay maryaha ay gashan ee ay qaawan tahay beerka kaga dhac, laakiin waxay igu tiri, oo ma iminka ayaan kaga raynayaa, oo ma iminka ayaan kugu tuurayaa bariga. Markii ay intaasi tiri ayaan budkaygii ku taagay, balse goor ay iga qaaday iyo goor ay i lagaday, goor ay budhkii iga tuurtay toona aniga oo aan ogeyn ayuun baan arkay iyadoo gacmaheedii midna cunaha igu qabatay, midna labadeedii gacmood ku haysa, laakiin ima aysan ceejin. Waxayna igu tiri, war mayska tegaysaa mise kan cad iyo kan madow ayaan ku liqsiinayaa? Yacni waxay leedahay, haddii aad isoo daba raacraacdo mar kale, waxaan isku dayayaa inaan kan madow ama kan cad aan iska kaa dhaafsay ama aan ku dilo, ee ma iga daba haraysaa camal ayay leedahay.
Markii ay intaas ila gaartay ayaan anigu isla hadlay oo aan is idhi, war heedhe, dadku marka uu is laayo waa tii uu iska xiiqi jiray oo isla xiiqi jiray, ee goorma ayay gabadhani ku lagaday ushiina kaa tuurtay? Dabadeedna aniga oo amakaagsan ayaan iyadii ku dhahay, naabal isiidaa, naabal isiidaa, waan iska tegayaa. Markay ayay isii daysay. Kadibna waan dhaqaaqay, balse markii aan hal cabaar ah sii socday ayaan dib u soo eegay. Dabadeed waxaan arkay iyadii oo labisatay, laakiin jeesigii aan sida u eegay saa waxaa iyadii oo dhinac taagan. Yacni wuxuu dhahay markaan jeestay waxaan arkay iyadoo labisan, jeesigii aan soo jeestana waxaan arkay iyadoo dhinaceygii taagan. Kadib waxaan is idhi, war adiga oo dadku u dheereen jiray kama aysan, wuxuu taagan asiga dadka aniga u orod, yacni waan qof dheereeyaan ahay, say kugu soo gaarta camal. Dadka u dheereen jiray kuma ay soo gaareen, ma mid kale ayaa meeshan ku aasnayd? Dhinacii ay iga maraysay mooye dhinacii kale ayaan eegay, misna waa cidlo. Aniga oo yaaban markii aan saddex goor tallaabsaday ayay gacanteeda garabka iga saartay oo ay igu tiri, ina adeer, xageebaad ku socotaa? Yacni way soo garabkiisii ayay gacanta saaratay, waxay leedahay halkeed u jeedaa camal. Nin ilee nin caraysan baan ahay oo ay ka adkaatay ayaan ahay, gacanteedii ayaan iska tuuray. Kadib inta ay i hor qabsatay bay igu tiri, war dadku way is dagaalaan wayna heshiiyaan, xageebaad ku socotaa? Markaas ayaan anigu oo dudaysan ku yidhi, waxaan ku socdaa Berbera. Markii ayay igu tiri caruurtaa maxay igu tiri, yacni wuxuu leeyahay waxay leedahay caruurtaa cayntaa sujuu, waxaas aniga ma aqaan, af Soomaali iga waaweyn waaye, laakiin waxay leedahay caruurtaa ba'dee miya camal ayay leedahay, oo Berbera intee baad ku gaaraysaa? Markaas ayaan ku idhi caawa ama habeen dambe ayaan gaarayaa. Markaas ayay igu tiri, 10 cisho kuma gaaraysid ee waxaad yeeshaa reerkayga oo halkan yaalla caawa usii hoyo oo halkaas raashinkaaga iyo shaahaaga kusii karso, kadibna markaas aad nasato meesha aad rabtid qabo. Yacni dadow, maxaa aniga hal intaan waxaan aqrinaya hal eray ayaan fahmi waayey. Caruurtaa cayntaa ba'day, caruurtaa cayntaa ba'day. Haddaad igu dhaantaan dadka Somaliland aniga ma aqaan, ama dadka oo luuqadan fahmayo, haddii aad igu dhaanto caruurtaa cayntaa ba'day, haddii aad taqaano commentiga iigu reeb wax laga wado, ma fahmin aniga ilaa hadda. Qisada tan waxay leedahay part 1, part 2 ilaa part 3 insha Allah, ama part 2, part 3 inay ku egtaan jeclay insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkiina. Fadlan haddii aad ila joogto ha ilaawin, waa iga xasuus ama iga dardar, haddii ha ilaawin subscribe, like, share, comment. Iga raali noqda. Ha ilaawin share, comment, Subscribe, like waa shuruudaha channelka. Fadlan isku day in aad ilaaliso, waxba kaama ahan, lacagna kuguma ahan. Fadlan isku day in aad ilaaliso, isku day please and please. Halkaad igala socotaan waa Ladan Official. Isku soo noqod wanaagsan, saas iyo kulanto dambe oo xiiso leh. Waxaan idin leeyahay mar kale iyo mar kale kulanto dambe oo xiiso leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.